Hello friends, welcome back. Maantana halkan inta waxaan kasii wada doonaa seasonkii inoo socday, magaciisuna ahaa You from Future. Seasonkan hore waxaa uga soo diyaariyey laba xalqo. Haddaad soo daawanna, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan intan waxay noqon doontaa xalqadan saddexaad, laakiin intaan gudagelin aad waxaa ugu mahadcelinayaa tiimka like-ta. Sidoo kale tan waa nii hambalyaynaya, maxaa yeelay YouTube-ka shanaad waxaa noqonay Soomaalida ugu like-ta badan. Waxaas wadilna idinka ka dambeeyeen dadaalkiina halkiina kasii wada, annakayga halkaana kasii wada. Haddaba daawada xalqadan saddex, intaan gudagelin iska hubi channelka subscribe-na kuu saarin, sida caadadeedna like-ta videoga iska hormari. Shiimo ayada Lii maadaama uu la soo hadlay shaqaalahoodil, waxay u sheegaysaa Lii maanta halkan inuu imaanayo. Gabdhahoodilna waa ay farxayaan, laakiin gadaal dambe waxay weydiinayaan walaashii macasee ku ogaatana. Haddana waxay arkayaan WeChatka labadooda saaxiibo inay ka yihiin. Intaas kadib Shiimo ayada waxay arkaysaa messagekii uu soo diraya Mr Miin, waan midkii uu ku lahaa awowo ayaan la kulmaynaa caawa. Intay messagkiisa akhrinaysan, hal mar waxaa u imaanaysa gabadha ayada ka sareysay. Sida caadadeedna waxay bilaabaysaa ayada si macna dara inay ugu qeeliso. Dhan kale tan Miin maadaama warbaahinta ka daba hari weysay, isaga go'aan wuxuu ku gaarayaa shir warbaahineed inuu qabto isaga. Dhammaan warbaahinta idil waa uu ballaminayaa, howl meesha ku yaala ayuuna ugu imaanayaa. Ugu horreyn wuxuu leeyahay khudbada yar ee halkan inta kasoo jeedina: waad mahadsantihiin maadaama aad kasoo qayb gasheen aniga wicitaankayga. Waxaa jira qodob ayaamahan inta laisla dhex maraya, mid kastoo ah Shiimo inay girlfriendeeda tahay iyo inaan sheeganaya aniga. Midaastan waa simple, haddaan idinkaga jawaabo, ayada waa girlfriendeeda. Haddana waa markiina su-aalaadka doonaysaana oo ay weydiin kartaan. Hal mar midko hentishool dhahaya la hadlaya, wuxuuna leeyahay: adiga gaclisadaada horeta waa ay kaa tagtay, maxay tahay sababtay kaaga tagtana? Min isaga gaclisadiisa hore ayuu soo xasuusanaya hadda ka hor labadooda oo xeebta joogaan. Adan waxay ku leedahay weligaa imaada soo dhawaan, sidoo kaleetana xitaa hal mar maada shumin. Haddana keliya waxaan ka codsanaya xalfadeeda dhalashada shumiskaaga ugu horreeyay inaa isiiso. Min isaga wuxuu leeyahay walaashii macnaha idambaajin markaa isguursan kadib la shumeena. Farxiina xanaaq biq, ayadan meeshaasta uga tegaysaa. Isagan tigtoorisidiisa ayuu tegaya. Ayadan waxa ay ku leedahay gabar inaa xiriir la samayso waa muhiim, sidoo kaletana ay ka agdhawaato, maxaa yeelay midaasta waxa ay ku ogolaanaysaa adiga inaa hilmaamto xasuusahaadii hore. Xitaa waxaa suurtagala waxyaabahaas ku qufshay oo ah walaalkaaga dhimashadiisa adiga inaa ka dambeysay inaa hilmaamto. Intaas kadib isaga xasuusta ayuu dib ugu salaamnaya, wuxuu leeyahay Master Hindisho, nolosheeda horena ay weydiisay halkan inta uma imaanin ee waxaa u imaaday nolosheeda hadda inay weydiiso oo keliya. Dhan kaleetana awoowaha ay arkayna isagana Denika ayuu la hadlaya, yacni gabadha ee ayda ahayd. Isagana su'aalaad fara badan ayuu weydiinaya, laakiin jawaabo sax ayada ma siinayso. Awoowahan uu ku xanaaqay, wuxuu leeyahay IQ levelkaaga aad ayuu u yaryahay, xitaa Starlight ayaa adiga ka aqli yartahay. Ninkan su'aal ayay weydiinaysaa, waxaan leedahay waxaad doonaysaan inaa ila dagaasho aniga? Awoowahan wuxuu leeyahay maxaa kaala dagaala, adiga waa ogtahay inaad qof bini'aadan ahayn. Keliya hadda hal mid samee, wiilkayga la ii dabagal, sidoo kaleetana xogtiisa ila soo socosay, dhanka girlfriendtiisan ka hadlaa. Dee ninkan haye ayay leedahay, laakiin Starlight aniga ayaa ka aqli badan. Dhan kaleetan Miin ayaa arkaynaa, isagana wuxuu soo xasuusinaya xilliguu Shiimuu siinayay neefta, isagana xasuusahaas aad ayuu uga helayay. Dhan kaleetana saaxiibadiina Shiimuu waxaa loo sheegayaa inuu imaaday Lee. Adina waxay isku dayaysaa Lee inay soo fiiriso, laakiin gabadhii ka sarreysa ayaa u imaanayso. Waxayna leedahay feelal fara badan ayaa kuusoo diray, inaa ka shaqaysay ayaan doonaya, dibna ay ugu soo celiso. Shiimuun waxay leedahay waxbaa ka cabsanin, goordhow waa helaysa adiga. Lee ayaan arkaynaa, isaga maanta wuxuu uu duwayay dad yooga horeta inuu yahay oo kale. Shiimuun inay aragtay ay uga dhegneed waa ay soo dhumanaysaa, shaqaalaha ayayna soo dhexgelaysaa, laakiin gabadha isla shaqaynayeen ayaa waxay u sheegaysaa maanta warbixin inuu dhiibay Miin, midaasoo si cad uu ugu sheegay Shiimu inay tahay isaga girlfriendtiisa. Dhan kaleetana Lee waxaa leeyahay wejigan waa duubtay, qaybta kaleta ayaan duubaynaa, dhar kaleeta aynu isaga soo xirnaya, laakiin dharkiisa uu jeexmaya. Qolada dariiskana ayaga dhar kaleta maysan haynin, sidoo kaleetana waxay la'aayeen dhar uu isaga kusoo baxayo. Shaqaalahan waxaa la weydiinaya qof dariis ku fiican inuu ku jiro. Dhammaantoodna waxay soo fiirinayaan dhanka Shiimu, waxaana leeyihiin ayada ayaa ku fiican. Middo ayaana waxay dhahaysaa Lee dhar iyagu uu ku wanaagsan yahay ayada si wanaagsan ayay u taqaanaa, maxaa yeele buuggeeda xasuus qorka ayaa aniga ku arkay. Shiimuuna midaasta ay hoos ula hadlaysaa, waxaana walaashii macaan aniga wax leen sabraa maahane dhar maan sameeya, fuustadana maxaa igu riixaysaa? Intaas kadib Shiimu ayada waxay bilaabaysaa isaga inay garab siisa Lee. Dhan kaletana kambaniga ayada ee Shiimu ka shaqaynaysa waxaa imaanaya Miin. Dadkoo idilna waa uu weynayaa, isagana waxa uu weydiinaya gabadhii ka sarreysay Shiimu. Ayadan waxay leedahay soo lagama yaaban Lee inay dhankiisa jirto. Miin isaga Lee markii uu maqlo madaxa lagu dhufanaya, dhankii shootinka uu ka socda ayuuna aadayaa. Shiimu ayada Lee waxay ogaanaysaa dharkiisa in loo hagaajin karo, waxaana leedahay dharkan inta ayaan kuu hagaajinaya, lamana dareemaya inay jeexmeen. Liin isaga saad ay ugu soo dhaweysanaya, sidoo kaleetana waxa uu leeyahay kafe inaan soo socomna ayaan doonayaa duubista. Shiimuna ayada markay aragta aktarkii ay jeclaad saayid inay ugu dhowdahay, indhihiisa ayay ku dhumaysaa. Kadibna waxay leedahay may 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 walaalkii macna anigii hoola ii taalo, howshaas markaan qabta kadib leh. Liina wuxuu leeyahay soo uma ekana inaa adiga rabtid inaa iga fogaato. Shiimuna ayada wadan gargaraaceeda ayaa saayid noqonayo. Min oo isgediyey, sidoo kaleetana doonaya kambaniga inuu hore ugaga baxo. Starlight ayaa la hadlaya, wuxuuna leeyahay Shiimu wadna gargaraaceeda waa saa'id. Intaas kadib Min isagu waa uu soo ordaya, wuxuuna soo aadaya dhankii ay joogtay Shiimu, wuxuuna arkaya Shiimu oo saa'id ugu dhow Lee. Isla markiina dhankeeda ayuu aadaya, wuxuuna leeyahay adiga okay ma tahayna? Shiimuna waxay leedahay haa, okay ayaan ahay. Min wuxuu leeyahay halkan inaad sii joogto lama baahno, howshaada qabso orod. Minna dhakulla ayuu ku fiirinaya Lee, sidoo kaleetana waxa uu u sheegayaa Shiimu waxaa wanaagsan inaad ka dheeraato adiga. Liina wuxuu leeyahay keliya qalad ayaa aniga iga fahmaysaa, labadan keliya saaxiibo ayaana, wax kaleetan ma jiraan. Shiimu ayada xafiiskeeda markii ay kusoo laabata, hal mar waxaa u ceesay gabadhii ka siraysay, waxaana leedahay xafiiska iigu imo. Waxayna ku leedahay waxaan kuu qorayaa warqaddii meesha inta adiga ugaga bixleed, yacni shaqada. Shiimuna waxay leedahay maxaa qalad uu sameeyeyna, maxay tahay sababta aniga shaqada ay iga saaraysa? Gabadhiina hadalkoo dhan ayay usoo gaabanaysaa, waxaana leedahay aniga howsha aan rabay ayaan kaa waayay adiga, haddana keliya warqadda inta i seex, ilbaabkan waa taqaanaa meesha aad kasoo gashay weeyaan, kasii bax. Shiimuna ayada lama sii murmaysa, masaakiin ayay ahayd, waxayna bilaabaysaa inay seexdo waraaqada. Shiimu ilbaabka markay kasii bixaysa, Miin ayaa ka hor imaanaya, wuxuuna ku leeyahay aniga ayaa girlfriendeeda tahay, Liina inaa ka agdhawaato looma baahno. Shimuna haye ayay leedahay, laakiin ayada way ilmeynaysa, isagana ma arkaya inay ilmeynaysa. Shimu ayada way raaligelinaysaa, meesha ayana iskaga dhaqaaqaysaa, laakiin Starlight ayaa fahmaya, wuxuuna leeyahay walaashii Shimu ayada way ilmeynaysa. Intaas kadib Min isaga gudaha ayuu soo galaa, sidoo kaletana gabadha ayuu weydiinaya, wuxuuna leeyahay Shimu maxaa ku samaysa adig? Ayadana intaysa u jawaabin wuxuu arkaya waraaqadii ay seexday Shimu, taasoo ahayd shaqa ka fadhiisin. Kadibna gabadha ayaa la hadlaysa, waxayna leedahay anigu waa ogahay adiga girlfriendtaada inay tahay, laakiin mid ayaa tilmaamaysaa, midaastoo ah kambanigan kaliya share wadaag inaa ku tahay, anigana qofkan anficin inaa sii haysano waa qalad. Sharciyada meesha inta yaalaana waxaa ka bedeli karta malaha, anna sharciga keliya ayaan ku dhaqmayaa. Min isaga waa xanaaqaya, Starlight ayuun la hadlaya, wuxuuna leeyahay Deemika iyo xiriiri. Starlightna amarkii ayuu qaadanaya, wuxuuna bilaabaya isaga systemka dhan inuu hacking gareeyo, si toosna Deemika ayuu isaga u wargelinayaa. Mina Deemika isaga waxa uu leeyahay yaan ahay aniga? Deemikan dhammaan xafiiska kombiyuutarada yaalay iyo sidoo kaleeta xitaa taleefonka Shimu ayay message kusoo diraysaa. Messagekaasna ayada waxay ku qeexaysa Min qofka uu yahay iyo kambaniga inta inuu isaga leeyahay awowgiisa. Gabadhin midaas markay ogaata ayada waa isku xishoonaysaa, waxayna leedahay mudan iga raali noqo, ma aanan doonayn middaa intoo kaleeta inay dhacdo. Midna wuxuu leeyahay mar horta ayaan raaligelinta kaaga baahnaa, laakiin hadda kaagama baahni. Keliyana hal mid samee, Shimu shaqadeeda dib ugu soo celi, sidoo kaleetana ha u sheegin aniga hal ere xitaa inaan ku dhahay. Laakiin waxaasoo idil Shimu ayada way maqlaysa, maxaa yeelay albaabka banaankiisa ayay taagneyd. Midna markii uu soo baxo isaga Shimu ayuu arkayaa. Shimuna ayada waxay leedahay waxa maqlay ma lahan, isla markiina meesha ay iskaga ordaysaa. Starlight iyo Min xaafadda markii ay tagaan, Starlight waxa uu leeyahay adiga ma isbedelin dareemihii ayada u heysay? Midna wuxuu leeyahay wax dareemo la yidhaahdo aniga dhankeeda iga jira maba lahanba. Starlight laakiin waxa uu leeyahay ayada markay u dhawaatay Ley saaid ay uga maseedhayso ma xusutidna. Mina Starlight hadaladiisa waa uu ku daalaya, maxaa yeelay computer ayaa ahaa, isagana ma daalayn. Midna banaanka markii uu soo baxo isaga waxa uu ogaanaya hadallada uu sheegaya Starlight inay sax yihiin, wuxuuna leeyahay ama Shimu la jeclaad. Intaas kadib Shimu uu guriga soo galaysa ayuu isaga arkayaa. Ayadana isaga markii agmaraysa waxay leedahay halkan inta maxaa ka heesaana? Mina wuxuu leeyahay hawo fresh keliya ayaan halkan inta ka qaadanaya. Labadooda wada socda ayaa gudaha soo galaya. Starlightna wuxuu leeyahay walaalkii macaan, walaashii ma banaanka keentana macnaha ma soo wareejinayso? Mina intuusan hadlin Shimu ayaa hadlaysa, waxayna leedahay hawo fresh ayuu banaanka ku qaadanaya, anigana gudaha ayaan kusoo xareeyay. Intaas kadib Starlight isaga wuxuu la kulmayaa Denika, wuxuuna leeyahay labadooda si aan iskugu soo dhaweeyey ii sheeg. Denikana waxay leedahay waxyar ii kaada, buugaagta Google ku jira ayaan kuu fiirinayaa. Ayadan tale aan soconayna ayaa u sheegaysaa. Starlightna wuxuu leeyahay kaale, waxaad doonaysaan isaga inuu waxna? Denikana waxay leedahay maya, keliya aniga tale ayaa weydiisay, taladaasta jawaabteeda ayaan ku siiyey. Starlightna wuxuu leeyahay Master Min mar walba adigu waa uu kugu qeeliyaa, aniga ma sidaasta ay doonaysaa in lagu qeeliyo? Imagaadii siduu leeyahay mashiinku saaran, aniga laba jibaarkiisa ayaa saaran. Intaas kadib Starlight isaga waxa u tagaya Shimu, wuxuuna leeyahay casha ayaad samaysa soo maahana? Haddaba cashada haddii aad samaysa maxaa diidaya walaalkii isagin inaa u wacdo? Maxaa yeele waa aragtay sida uu kaaga taxadaraya ee wanaagsan. Shimuun ayada waxay soo xasuusanaysaa xilliyada kala duwan ee isaga uu caawiyey Miin. Shimuun waxay leedahay Starlight sida aad sheegtay ay ku wanaagsan tahay, waana u wacayaa. Isla markiina Miin ayay u tegaysaa, waxayna leedahay casha ayaan diyaariya, haddaa noo imaan karto. Miin wuxuu leeyahay aniga cashadaada uma baahni, laakiin Shimu ayada waa ay barbaryaysaa, ugu dambeyna waa ku ogolaanayaa. Min isaga waxay soo hordhigaysaa Shimu cashada ee karisa, isagana afka markii uu geliyey cusbada inay ku badan tahay ayuu arkayaa, laakiin ma niyad jebinaya. Isla markiina wuxuu bilaabayaa cuntada inuu isku daldalo. Shimuun afka markii gelisa ayay cusbada dareemaysaa, waxayna leedahay maxay tahay sababta sida intoo dhan adiga niyadda kugu dhisaayo? Starlight wuxuu u imaanaa Min oo alaabta dhaqaaya, isagana wuxuu bilaabaya saxankii wax ku cuna Min inuu dhadhamiyo. Min wuxuu leeyahay aad ayaan u ogahay inaad waxba dhadhamin karin, maxay tahay waxaad samaynayso? Starlight wuxuu leeyahay adiga xitaa ilmid ayaa tahay, maxaa yeelay cuntada dhanaankeeda indhahda aan ka arkaya ayaa cunaysay, waxaasoo idilna si qalbigeeda u ilaalisay u samaynaysa. Midna wuxuu leeyahay kaal Starlight, ayaan tahay ugu kaa dirana. Si uu iskaga mashquulayn wuxuu leeyahay alaabta inta waan kaaga tegay, dhaq. Dhan kaleetana seasonka waxaa kusoo biiraysa gabar cusub, ayadan hadda ay soo degtay. Sidoo kaleetana waxay u tegaysaa gabadhii xafiiska fadhisay, waxayna ku leedahay boorsa ayaa maqan, midaasta ay ku qoran tahay Jen. Dhan kaleetana Shiimu gabadhii ka saraysay waxay u tegaysaa ninkii maskarad qabay, waxayna ku leedahay xogteeda oo dhammaystiran Shiimu waatana, laakiin hal mid haddii aan ku weydiiyey maxay tahay sababtaasaan dhan ugu dabagelaysa ayada? Ninkii maskarada qabana wuxuu leeyahay midaasta howl kuu taala maahan, lacag keliya aan ii weydiiyey. Shiimu habeen ayada oo jiifto riya xun ayaa arkaysa, hal marna waa ay qeylinaysaa. Midna qayladeeda ayuu maqlaya, dhankeeda ayuu usoo ordaya. Deenika ayuuna leeyahay ilbaabka iga furo. Isla markaan isaga Shiimu ayuu u tagaya, sidoo kaletana waxa uu weydiinaya waxa ku dhacay. Shiimuna ayada waxay ku leedahay riya aad u xun ayaa arkay aniga, sidoo kaletana inta aniga cabsida inta iga baaba'aysa waxaan doonayaa inaa xoogaa ila sii joogto. Midna isagu ma jawaabaya, isla markiina waxa uu bilaabaya in uu baxo. Shiimuna waxay leedahay aniga garab ayaan weydiistay intuu aadayna, laakiin isla markii uu Mina ay irida kasoo galaya, isagana waxa uu watay guri uu ku seexanaya bustihiisa, wuxuuna ku leeyahay caawa dhan aniga waardiye ka haynaya, agtaada ayaan seexanayaa. Isagana agteeda ayuu seexanaya, aadan si wanaagsan ayaa halkaas ku seexanaysa oo cabsi aan lahayn. Mina isaga si aan dhan uga agdhow yahay aad ayuu uga helayay. Waqtigii maalmahana waa ay soconayaan, sidoo kaletana ayaga shaqooyin fara badan ayay qabanayaan. Mina awowiisa xanaaqsan ayaa soo wacay, wuxuuna leeyahay aniga habeen hore imo ayaan ku dhaha adiga girlfriendtaada, laakiin waa ii gembisay, laakiin markaa marmarsii kama yeelahay, qada ayaan noo sameynaya, waa inaa imaata familka dhan maadaama isku imaanayaan, muhiimadan waa taqaanaa u malaynaya, gabadhaas taa kasoo tegin. Intaas kadib Min isaga waxa uu soo maraya Starlight, wuxuuna leeyahay waa israacina, isdiyaari. Starlightna wuxuu leeyahay abaay miyaa doonaysaan adiga inaa raadiso? Min isaga ha ayuu leeyahay, labadoodana waa isoo raacayaan. Shimuna ayadoo shaqadeeda iskaga jirta masjid ayaa usoo dhaca mid kasta usoo diray Miin, wuxuuna ku leeyahay xafiiska ka shaqaysid dabaqiisa sare iigu imo. Shimuna ayada waa ay soo ordeysaa, waxayna imaanaysaa qaybta ugu sareyso. Min wuxuu leeyahay boontiga ayaan abaaraya, waxaana kaa rabaa maanta inaa adiga shaqada fasax ka qaadato maadaama labadan israacayno. Shimuna ayada waxay isweydiinaysa meesha isaga u wado. Starlight ayaan wuxuu leeyahay inaa isku dhex yaacdana uma baahno, weligay gabar walba markay iska helaan, sidoo kaletana girlfriend boyfriend ay noqdaan, ugu horreyn waalidiinta ay isla kulmaan. Walaalkii Minna keliya intaasta ayuu sameynaya, awowihiisa ayuuna kula kulmansiinaya. Shimun waxay leedahay been ayaa ii sheegaysaa umalaynaa. Min ayaan hadal ka dafaya, wuxuuna leeyahay hadda kahorse kuma sheegin awow inuu doonayo labadan inuu nala kulmo. Shimun waxay leedahay waa ii sheegtay, laakiin awow in Hilmaamo ayaan u malaynaya. Mina wuxuu leeyahay, awow, markii horeta aniga waa aan xaliyey, laakiin markaa inta ma xalin kar, labadanna waa daruuri inaan israacnaa. Sidaas daraaddeed xafiiskaaga tag, sidoo kale tana fasax soo qaado, waan ku sugayaa. Shimo ayada gudaha ay dib ugu laaban sida ay fasax usoo qaadato, labadoodan banaanka ay ku sugayeen. Intaas kadib Starlight ayaa waxa uu la hadlayaa Min, wuxuuna leeyahay, labadiina sidii hore waa iskaga soo dhawaanaysaa, xitaa heer arrinkiin waxa uu gaaray familadiina aad la kulantaan. Min wuxuu leeyahay, hore sidaan kugu sheegay waa been, ani ayada contract ayaan ku jirnaa, inta contractigaas ku jirnana jilin keliya ayaan wadnaa, 2 bilood kadibna ani ayada isma arki doono. Starlight wuxuu leeyahay, walaashii lama baahno waqti adigina ka lumi, sidaas daraaddeedan waxaa loo baahan yahay hadda inaan u tagay, sidoo kaletana aan u sheego adiga inay kaa fogaato, maxaa yeelay hadhow waxaa dhici karta ayada inay ku jeclaato, sidoo kaletana adiga aa ka fogaato. Min wuxuu leeyahay, may may, lama baahno, aniga ayaa u sheegaya. Starlightna scan ayuu marinaya, wuxuuna ogaanaya isaga been inuu sheegayo. Wuxuuna leeyahay, adiga been ayaa sheegaysaa. Min wuxuu leeyahay, been ma sheegaya, aniga ayaan wax walba u sheegi doona ayada. Starlight wuxuu leeyahay, way wanaagsantahay haddii aadan been sheegayn, markay imaato ugu horreynba waa inaa u sheegtaa. Min isaga waa uu xanaaqaya, laakiin computer miyuu ku afbadin karaa? Dhan kale Tantan waxay imaanaysaa xafiiskii Min. Isagan maadaama uu maqnaa, gacan yarihiisa ee gadgaadaysa ayaa la kulmaysa, waxaana leedahay, shaqa ayaan u baahanahay. Isagana waxa uu leeyahay, meesha inta shaqa inaa ka hesha aad ayay u adag tahay, laakiin maxaa adiga shaqada inta kugu khasbaa inaa ka shaqayso? Tantan waxay leedahay, aniga keliya shaqada ayaa ii muhiim haddii ay siinaysaan, xitaa ka fikirin mishaarka ay siinaysaa inuu yaryahay inuu badan yahay. Idinkana waa fahmaysaan Soomaali, isaga keliya ay gadgaad ku haysay. Min isaga wuxuu ka cabsanaya Starlight inuu fashilo, sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay, guriga ku laabo. Waxyar kadibna Shimo ayaa u imaanaysa, waxayna leedahay, fasax waan soo qaatay, gaariga aawe? Min wuxuu leeyahay, Starlight ayaa qaatay, sidoo kale tan waa uu baxay. Isla markiina gacan yarihiisa ayaa wacaya, wuxuuna leeyahay, ii imo. Intay labadooda gaariga sugayeen wuxuu leeyahay, dharka inta miyaa doonaysaan awooyin ugu hortagto? Shimon waxay leedahay, wax kaleeto aan sameey ma aqaan. Min wuxuu leeyahay, midaan suurtagal maahan, dhar cusubna waa inaa gadataa adiga. Kadibna gacan yarihiisa budka ayaa u imaanaya, labadoodan waa uu qaaday, wuxuuna geenayaa carwada horteeda. Shimuna ayada waxay arkaysaa akoonkeeda lacag aad u yar inay ku jirto. Adan daawada lacagta kugu jirta dhanka hoose commentiga nagula wadaag. Intaas kadibna waxay bilaabaysaa Minna mashquulisa, waxayna leedahay, kawar labadan cunto haddaan soo wada cunno? Minna waa uu ka ogolaanaya, labadoodana waa isoo raaceen. Waddada markii ay goynayeenna gacanta ay ka qabanaysaa ayada. Minna isaga saaid ay uga helaayeen, laakiin ayad markii ogaato gacantiisa inay hayso waa ay sii daynaysaa. Min waxuu leeyahay, muqaayada gudahooda labadooda markii ay galaan hal saac keliya ayaa haystaa, meesha hal saac waa inaa uga dhammaataa. Shiimo cuntay soo gadanaysa, waxaan leedahay, Min ma cunaysaa? Haddana way ka soo ceshanaysaa, maxaa yeele ayada ayaa saaid u jecleed. Min isaga hal mar wuxuu iska soo jiraa inaa cuno ayaan doonayaa. Shiimo ayada way u diidaysa, laakiin xoog ayuu ku cunayaa isaga. Markii xigta Shiimo laba cunto ayay soo gadaysaa, midna isaga ayay siinaysaa, midna ayada ayaa cuni rabtay. Min isaga waa uu ka diidayaa, laakiin ayada waxay bilaabaysaa afka inay u gelgeliso. Cuntadaas maraqeeda ayaan hal mar soo tifqaaya, wuxuuna ku daadan gaarayaa isaga suudkii uu watay. Nasiib wanaag, laakiin isaga waa uu iska difaacayaa Miin, wuxuuna bilaabayaa sidaas daraaddeed isaga inuu ku qaaliyo ayada. Shiimuna ayada sida caadadeed markii lagu qaaliyo hoos ayay iska fiirinaysaa. Min wuxuu leeyahay, raali noqo, hadda somaada doonin cunto in ay siiso, si diyaaraan oo hawa cunaya. Shiimuna ayada waxay leedahay, kuma siinayo. Minna mar kaleeto xoog ayuu isticmaalaya, isagana waa uu ka cunayaa cuntada. Markii ay soo baxayeen wuxuu arkaya afkeeda xoogaa cunto inay ku halaysan tahay, isaga ayaana ka tirtiraya. Intaas kadib suuqa dharka ayuu soo marinaya, wuxuuna u sheegayaa isaga lacagta inuu bixin doono. Kadibna dhar fara badan ayay isku tijaabinaysaa, isagana hal mid ayuu xulayaa. Min gacan yarihiisa hoos ayuu ku sugaya. Tantan ayaan waxay usoo diraysaa message. Messagekaas ay ku leedahay, caawa free ma tahay? Maxaa yeele waxaan doonayaa inaan wada cunteeno. Min gacan yarihiisa aad ayuu ugu farxay, wuxuuna dhihi rabay haa, laakiin isagu wuxuu soo xasuusanayaa caawa Min keliya inuu fasixi karo. Kadibna Min ayuu waxa wuxuuna leeyahay, caawa may fasixi kartaa? Howl muhiim ayaan leeyahay. Min wuxuu leeyahay, haa, waa fasaxan tahay. Gacan yari Min aad ayuu ugu farxaya midaas, isagana waa uu dabaaldegaya, wuxuuna leeyahay, haa, caawa waan wada kulmi karnaa. Min intaas kadib katiinada ayuu u hadiyeynayaa Shiimo, sidoo kale tan way ku qurux badnaanaysaa. Labadoodan safar ayaa u bilaabanaya, dhanka awowahayna aadayaan. Shiimuna dharka inta maadaama ay ku qurux badan tahay ee katiinada waxay go'aan ku gaaraysaa sawiro in iskaga qaato gaariga dhexdiisa, laakiin dharkeedoo dhammaystiran lama arkin. Sidaas daraaddeedana caawinaad waxay weydiisanaysaa Miin. Isagana sawiro ayuu taleefankeeda uga qaadaya, laakiin sida quruxda badan ee ayada sawirada ugu soo baxaysa markii uu arko wuxuu leeyahay, taleefankeyga ayaa ka wanaagsan, isaga ayaan kaaga qaadaya. Isagana taleefankiisa ayuu sawiro fara badan uga qaadaya. Waxay socdaan ba ugu dambeyn guriga awowaha ay imaanayaan. Shimuna ayada waxay leedahay, awowe, adiga hadiyadda ayaa usoo gaday, laakiin aniga hadiyadda maana soo gadin. Mina isaga hadiyadiisa dhan ayuu ku wareejinaya, wuxuuna leeyahay, awowe, mar walba aniga hadiyadda ayaan usoo gadaa, haddana waa inaa adiga siisaa. Wuxuuna isla markiiba fasaxaya isaga gacanyarihiisa. Gacanyarihiisana hal mar big. Shiimo iyo Miin waxay isku diyaarinayeen awowaha dhankiisa inay aadaan. Xalqadeena saddexaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aa u noqdo daawadaha koowaad xalqada xigta, iskowa channelka subscribe-na kuu saaray. Midda ugu muhiimsan waa inuu gambaleelka kuu furan yahay. Aad ayaad umahadsanta maadaama dhammaadka fiideo nala soo gaartay. Fadlan fiideo dib u fiir, haddaada like saarna fadlan like saar. Waxaan isugu waayin xalqada xigta aan ku wada kulmi doonaa goordhow. Intaas inta ka horeysana seasonka shaashadan kuu saaray sii daawo. Love you all, we are one. Peace and love.